Way jirtaa, waayo marka wixii meesha dee loo yimi ee culturekeedii ka sheekeynayay ee dhaqankii Somaliland ka sheekeynayay laga waaye, meesha waxay noqonaysaa un dee night club. Night clubna wax walba dee waad ka fulanaysaa, khamri baa lala soo gelayaa, xashiid baa lala soo gelayaa, wixii xumaayo dhan baa dee yaalla.
Haddaba 18-ka May maxaa xal ah? Inta badan dadku waxay isweydiinayaan ma laga yaaba inay ku noqon karto sidii hore ee ahaan jirtay, taasoo dhaqaalaha laga ururiyo uu ku noqdo dhakhaatiirta waddanka, iskuullada iyo dadka tabaalaysan. 18-ka May xalku dadku maxay u arkaan?
On aniga aragtida aan aaminsanahay, haddii si fiican loo wado ama loo organise gareeyo oo sanadba sanadka ku xiga lasii muujiyo, dadaal badan la geliyo, xoog badan la geliyo, midayn badan la geliyo, loogu qaban karo dalkii iyo dadkiiba. Laakiin hadda waxaad moodaa inay noqotay nin walba geesteed ka qaadan kartaa xaggeed ka soo geli kartaa. Marka waxay aniga ila tahay waa maalin qaaliya, waa maalin weyn una baahan in la mideeyo shacabka reer Somaliland, xafladaha la mideeyo. Maaha keliya in fan ahaana loo adeegsado, in loo adeegsado dariiqyo kale oo waxtar leh.
Micnahay leedahay.
Macnaha ay leedahay.
Koo samaynaysa inay iyagu mawaaqifumo ay lahaadaan oo ay meel iskugu tagaan oo wax kaliya ay qabtaan. 18-ka May cid ma laha, cid gaari ma laha, shaksi ma laha, reer hebel ma laha. Waa maalintii qaranka Somaliland ayay u taagan tahay.
Taariikhda ay u gasho ogaadaan 18 May waxay tahay iyo sababta loo ay u jirto taariikhdaasi iyo xusidda ay mudan tahay iyo qiimaha iyo qaayaha ku
Ana ugu wacan run ahaantii reer Somaliland unbaa ugu wacan. In waxay ka baxday hadafkii. Marka waxaana lagu soo celin karaa iyadiyo ururada reer Somaliland isku tagaan oo ay ka wada hadlaan. Anigu waxaan soo jeediyey in la sameeyo guddi la yidhaaho 18 May Committee. Fanaaniinta waaweyn oo dhan badankoodu way taageereen run ahaantii oo aad bay ugu riyaaqeen. Uu Kuluc ka mid yahay, uu Xudaydi ka mid yahay, uu Dararamle ka mid yahay. Marka taa unba aniga aan isleeyahay way badbaadin kartaa maalinta.
Waxaanu joognaa waddan dimuqrasiya oo cidna dee ma control karayso cidda tiraa 18-ka May baan u dhigayaa oo ma xasuus baan u sameynayaa qarannimada Somaliland ee soo martay, dee lama joojin karayo. Laakiin waxaa muhiim ah inay maalintu noqoto ama focuska aan la luus karayn qiimaha ay leedahay, oo halkaa taariikhda looga sheego bulshada yare ee dhalinyarada ama caruuraheena waddanka ku dhashay in taariikhda ay leedahay ama maalinta qiimaha ay leedahay loo sharaxo, ayaanay noqon un sida aynu ognahay maxaa ahayde maalin la isku sawiro.